Midna baaqalkan waxaa ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. War ciyaarahan gobollada uu hadda la abaabulayo wakhtigiisii ma aha, waa shirqool. Lafihiina yaanayna jirin oo lafihiina ilaashada. Ka jooga, ka jooga. Meesha adna ma taalo. Meesha waxaa loogu talagalay in dadka lagu dhammeeyo. Marka ninkii wadkiisii watana wuu tegaa, kii kalena se taalo. Marka waa kaasaa. Suldaan, ma soo noqotay?
Hay.
Marka xaalka halkaasuu maraya. Maxaa la yidhaahdaa, meeshaan Hawiye dowladda ma rabaan, mucaaradda maaha, muxaafidda maaha. Sooma waxaan leeyahay, war ka tashada meeshan, raggaan dowlad ma soo wataan. Muqdishona caasimad ummadda Soomaaliyeed ee u dhan tahayna ma aha, waa caasimad reer keliya sheeganaya oo dadkii lagu aflagaadeynayo xildhibaanada ahaa. Marka nin walbaba oodaada oolo. Marka arrinkii gabadhii Sheekh Shariif wuxuu yidhi maxkamad markii la geeyey, maxkamadda waxay tiri wax dembi looma haysto, yaana laga sii deenuye.
Bal doofaarka eege, waxaasaa doonaya in inuu madaxweyne u noqdo idhahda shiikh baana.
Haddana wuxuu iska dhigayaa in dadkii La barakiciyey, Xasan Sheekh uu barakiciyey, nin u danqanayo. Haddana gabadha in adeerkii Rum ee u dhaxday waa Abgaal, waa Harti Abgaal, Agoonya, Caroone Cabdalle, halkaasay iska galaan. Ninka u dhaxday waa in adeerkii Rum ah ya. Marka waxaasa waxa laga sugaya Suldaan Dubbad. Marka insha Allah kheyr baan kuu rajeynaya, Suldaan Dubbado.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad.
Adaa mudan, salaam.
Raggeedii oo taaxamarra sheekadeedii walle ma seexataan. Afarta kooneba waa laga karkarinaya. Ya, afarta koone waa laga karkarinaya. Ya, bal marayahaye markaa xaggaynuu soconnaa? Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaa shiikha sheeganaya eele madaxweynea noqonaya ee caadh u xidhaya ka war caadh maxaanu ka sheegaynaa? Sukuidha ayaa ka dilay Hargeysada. Ya, maxaanu kan ka sheegaynaa? Kuwaasi soo kuwii dhaayaa ka dilayey dhaayaha aad arkaysaan idinku indhihiina ku arkayseen. Marka waxaan idin leeyahay jabhaddii Shawaarma two iyo Korandhaqle way fashilantay. Ee wuxuu isku waday Qarxajis iyo Habara walbuu isku waday, laba guruubo xeeraana watay. Guruubkiina Waran Cadde ila waa nin CID uu ka dhacay intaanu xabadda lagu ridin wiiggii ka horreeyey. Ina Sulub, ina Waran Cadde, Koran Dhakle, qaar kale oo kuwii wada joogay, Bukhaari oo ktii la wada joogay, waa la soo ambabixinaya. Ninka xabadda ridaya la tilmaamayay. Ya, Korandhakhlena waxay Iblis la soo taagay isagoo dalbale dameer farowna ciyayo. Ya, walk talk, abahay abahay abahay. Dadna way garaaceenoo sirdoon lexsan baa jiray bay leeyihin. Wati Hargeysa cabaadaysay inankii yaraaye waxaa watayna wuu dhex maraya. Dad beri hore la doorsaday oo Orame lagu wareejiyey ayaanu raadinaynaa. Kii wanaagsanaana badhna waa la dilaya, badhna waa la sumaynaya. Bal iminka nin ashahaada intuu isa soo taago wakaa Shabax Shabeella hadday jeelka ku sumaynaya ma soo baxayo, waayo barkadii sunta ayaa joogta. Ninkii u qaabilsanaa dabargoynta caqliga waa in Korodhaqle iyo mahaanku yidhaahdaye waniyaadhahe waxaas ka hadhaa. Hadhowna mayeedhaanka kuwii dhegadeeyey Cali Duulduul lahaa mayeedhaan ya wadaadada Maxamed Muuse looba ay ka dhaarteen inay dib u dhaqaan ninka la dhegadeeyey la biyogeliyey.
Nimankii ma yeedhaan ka dhaafi waayey? Yaa bal markaa xaggaynu ku soconnaa. Cirana u malayn maayo sanadka laba dee male waa kan dee maanta waa December, waa bishii bishiisa laga soo horreysiyey. U malayn maayo inay la gaadhayso. Sifaheedii baan arkaayo, sifaheedii ayaan arkaa, waayo isagii baa soo qortay koronaqle, raggiisiina cidla kaga tegey oo wada xidhxidhay, isagoo qancinaya maxay mid yaroo mudxsanna inta madaxtooyada fadhiistay ayuu ciidagale ku jeedalaya. Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wax qaran la yidhahda ma hayno. Waxaynu haynaa munaafaqad, isku dir, kala dir ayaynu haynaa. Nin walba gurigii hooyadaa iyo aabbaha iyo degaankii aad ka timi qorigaaga iibso. Haddaad doonayso dabakaayar yar ku furo, kaariyon ku iibso, aday ku taalla. Laakiinse meeshan waxa yaallaa wallaahi ma jiraan. Allaale waxa yaallaa ma jiraan, wax inoo soo socdaana ma jiraan. Soomaalina waa aragtaano, way rogmad iyaduna, waa nimankaa caarka u xidhan yahay. Yaa reer walowba xaafadaada inta Ilaahay idiin imanayo ama labada qaylo qaylo unaa raacaysaan, jooga, ha dhaafina. Waa soo dhaafteen oo reer walowba waad soo dhaaftay xuduudaadii, finish. Wixii baryana waxaan leeyahay galbeed iskaga soo baxa, wixii galbeedana bari iskaga soo baxa, oo nin walowba guryihiina joog. Way dhammaatay muluq muluq iyo malaq malaq iyo. Marka waxaynu eegaynaa Hargeysa cidday joogitaan uga baahan baynu sugaynaa, taasaynu sugaynaa, iyo ciddii joogitaanka uga baahan tahay iyo ciddii joogi lahayd ayaan anigu sugaya. Ahay, dagaal sokeeyaa socda, Korandhakle waa qarxinayaa, laakiinse halguu geli, xaguu geli? Waxaan kala halkan kala hadlaya ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen, ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen ee dhulkooda la haysto. Wax idiin soo socdaa ma jiraan. Hubka qaata, meeshiina qabsada. Awalla waxaa ku shaqaysanaya Korandhakle iyo Sabayste. Dagaal baa idiin furan, jihaad. Anigu run baan idiin sheegaya, jihaad baa idiin furan. Ilmo Maxamed Xasan Dalab Korandhakle dhulkooda ka qaaday, yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, isagoo Habar Awal wata, kii yaraayee madaxtooyada kan xunee jananka sheeganaya, xanuun oo dhan wata, meel allaale meelay ka baxeen meed aragta kuwii xitaa beenta Habara walwey macaanayd. Kii yaraa madaxtooyada sheegi jiray kan bedelay, kani bedelay, ma xasuusataan? 14 dal oo caraboo gubtay ayuu yidhi waan ka soo shaqeeyey. Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Syria ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Yemen baan waddan kastoo caraboo gubtay waan ka soo shaqeeyey buu yidhi, anoo United Nation. Ya ninkan Bristol jooga ee Xasan Dheere, Xasan Cabdillahi Xasan Dheere, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad weydiiso. Saddexdan xaraf waa ku dilayeen, saddexdan xaraf way ku dilayeen. Intaad ku mashquulsan tahay Korandhakle, Korandhaklena ku daweyn maayo, mid kalena ku daweyn maayo, Dahabshiil ha dhiganana ku daweyn maayo. Waxaan ku odhan lahaa ninkan dhulka laga haystaana isku raas baati. Haddaad subeeriya doonayso, kanaa Nuux Ismaaciil isku tihiinoo reer Xoosh isku tihiin. Maxamed Xasan Dalab, haddaad qabyaalad ka hadlayso, dhulkiisi la haysta kollay ku xumbayso ku dilkaniye yaa yaan alfadeexi lagu ogaayi. Dhabta waxaan ku qariya inanta waxay tahay dhaaftay maradu sheekada saddexda xaraf inaad jiidayso, Ilaahayna ummaddana ogaatay. Reer Bristol oo dhamna waa ogyihin, adiguna way sogtay kootarabaankeeda. Markaa saaka Korandhakle iyo jabhadiisii shawaarma Iyo intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin sheegayaa uun, wax allaale wax aynu haynaa ma jiro, been iyo brobagande ayaynu haynaa. Ninkan wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, bal horta intaadan meel kala tegin gurigaaga kilingare oo jamadan Jaamac Muuse Jaamac, jamhadan Jaamac Muuse Jaamac lawad jamhadda. Markaa bal waxaynu eegaynaa Koronaqle iyo Riyaale waxay wadaan ay la tagaan Boorame. Reer Booramow ogaada, reer Boorame waxay odhan jireen 1991 ciidanka Koronaqlaa watay, waa kii diiday xabaalaha carruurtu inay baroordiiq aabbayaashoodii kuwii la dilay beriga, oo kii diiday inay soo egaan. Maantana malaa calamaa kala hortegi doontaan caqliga dadkaan anigu aqaan. Marka malaa waxba may dhicin, waa sidan Hargeysa imika dee wax allaale wuxuu kaga cabaadin jiray waxba kama jiraanba. Yaa wax allaale wax kaga jiraaba ma jiraan. Inankii yaraa walk talksta sirdoonka leexsan u furtay yaa Hargeysa dhex lugaynaya iyo Koronaqle. Marka cid waxba lama yeelin, kuwii la garaacayay baa soo dhaweynaya. Maxaa meeshan maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. War dadka maxaa helay? Ummaddan maxaa heshay? Balse reer Booramow, Koronaqle iyo Riyaal idinku soo socdee, waana kii xabaalaha inaa eegtaan diiday. Bal aan eegna idinkuna saa ugu soo baxdaa. Ay waan sugay, waa lagu sugayo, lagu saadinay. Ya intaasaan saaka Soomaaliya aan ku soo gabagabaynaya. Sheekaduna xeer Ciise way dhaaftay. Ciise ilaa iyo Hargeysu dul yimi lixda goobood, wuxuu ku socdaaba qariirad buugu, qariirad buu leeyahy, qariirad ya toosaasa waxay ka soo baxaysaa meeshan lagu yidhahdo Looyacaddo, saasay u socotaa xaggan Berberay dala ka tiri, xaggana Hargeysa. Kaale adigoo daba ka saar. Afqarmuun baa lala kala aamusi waaye, ma dulkeenu Somaliland kuma qora. Hadda waa afar cashay iska meelahan inta iska carcarlaan ba iska tegi lahay. Waa muxuu yidhi Xasan Jigan? Qori dabuu siday islaantiisii, "Xasanaaw, Xasanaaw, war guriga dabka." Waabay xasuusay sabiilo kula soo noqday. Xeer yar bay wateen iyo seelco brikinaas yare, waaba la xasuusiyey in dhul ka maqan yahayba. Yaa waaba nu dul degayba Ciise yaa naga rara. Markaasuu yidhi dadkan dhaqankiibaa ka dhintayoo xeerkanaa baan ku xukumaya. Waa cajaayib, waa cajaayib. Wakaasi haddaba ka dabaalo Habara walla wallaahi baanay sanqari karin, sanqari karin. Yay gelinaysaa markaa Habaraw? Yay dagaalka gelinaysaa? Ilaa iyadaa ku nool oo Gabiiley iyo Hargeysaba ka dhisatee oo xoolahoodii yaaliile, yay gelinaysaa? Ma ummad aan isgaranayn ayaa madaxa laisu gelinaya? Ma malayn maayo nin caqli leh oo reer bari inuu halkaasii joogayo beg, waayo abeesana taaguma hayo, gol xufna taaguma hayo. Ya Koranaqle uma hayno taag, abeeso iyo nin marra waraaba noqonaya mina biniaadam iyo golxof wallaanan taag ugu hayn. Waay bixiya u bixi, nin walowba halka kugu beeganoo carar. Waa diiday afarta kooneba. Wallaahi oo bilaahi inaan raq iyo ruux la reelay. Bal waa masaafada intaa leeg dee, masaafada intaa leeg weeye. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.